Xusbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa maanta ka falceliyey, jawaabna ka bixiyey go-aan iyo xeer uu maalintii shalay madaxweynaha Somaliland xayiraad iyo xaalad degdega uu ku saaray qeybo ka mida gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyin ka mida gobolkaasi. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xusbigaasi oo warbaahinta kula hadla xarunta dhexe xusbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn sheegay in mowqifka xusbiga ee arrintani ku aadan uu yahay inaanay aqbali karin. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay talo xumo iyo awood darro soo food saartay xukuumadda Somaliland.
Go-aankii shalay talo ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ahaa inay gobolka Sanaag ku soo rogtay xaalad deg deg ah, runtii waa arrin xumada iyo ayaan darrooyinka xukuumadda Kulmiye haysata inaanay si baaxad la uga baaraandegaynin hadba mashaakilka ku soo cusboonaada dalka iyo dadka ka mas-uulka tahay. Gobolka Sanaag waa gobol ka mid a gobollada Somaliland, gaar ahaan kuwooda u baahan horumarka asaasiga u ah ilaha adeega bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadooda, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa gargaarka hay-adaha caalamiga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta hay-adaha dawliga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta golayaasha deegaanka lasoo doortay, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa bulshada gobolkaa degani wixii aasaasiga ahayd ee u baahnayd inay hesho. Lama aqbali karayo xukuumadda laga sugayaa 40-ta milyan ee Somaliland amnigooda inay sugto inay saraakiishii ciidankeeda ee darajada ku labisnaa ammaankooda inay sugi kari weydo.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xusbiga mucaaradka Wadan, isagoo hadalkiisii wata, waxa uu ka jawaab celiyey hadal maalintii shalay kasoo yidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ku aadanaa xusbigooda, gaar ahaan guddoomiyaha xusbigaasi, kaasoo uu tilmaamay in hadalladaasi aanay ahayn hadalla loo baahnaa inay kasoo yeedhaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda Somaliland.
Xalay saqdii dhexe waxaa soo fadhiistay TV-ga wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wuxuu ku hadlay ereyo deelqaaf ku ah xilka dowladnimo uu hayo, ereyo deelqaaf ku ah karaamadiisa iyo xasaanadiisa wasiirnimo. Wasaaradda warfaafinta ee mas-uuliyaddeeda uu hayo, malaha wasiirku ma garanaya, waxaa la yidhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxay ummadda ka wacyigelisaa oo ay ku jihaysaa oo ay ku wacyigelisaa nabadgelyadooda, waxay ku wacyigelisaa danta dalkooda, waxay ku wacyigelisaa diintooda. Wasiirka wasaaradda miisaankaale wasiirka ah xalay tole wuxuu ku tiiraabayay ereyo runtii laga yakhyakhsoodo. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu Somaliland burburinayo. Wuxuu sheegay in shacabka Somaliland qaybino gob tahay, qaybino gunta. Xisbi ahaan nagama suuro gasho inaanu taageerayaasha Kulmiye iyo guddoomiyahooda ama musharaxooda ama madaxweynaha dalka iyo cid kaloo xil ka haysaba aanu gun ku sheegno. Xisbi ahaan nagama suuro gasho ummadda Somaliland kala qaybintooda inaanu saxaafadda la soo fadhiisano.
Hadalkan kasoo yidha afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani ee uu kaga soo horjeeday xaaladda degdeg ee la geliyey qeybo ka mid a gobolka Sanaag ayaa imanayay kadib markii madaxweynaha Somaliland oo maalintii shalay soo saaray xeer uu xaalad degdeg ku gelinayay qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabali, Cabdirashiid Faaye, wararka muuqbahiya caalamka badda Cas 24 TV, Hargeysa.